Beentii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam yiri, ummadeyda aczam wa ashraf wa afdal, wuxuu dhahay beenlo ummadooda kuma jiro. Guess what do you do day in and day out? Marka adiga waagii baryo, qoraxdii dhacdo, minute, second, hour, waxaa naftaada ka dhaadhicinaya dad kale inay adiga ku aaminaan. Soo kama fiicnaan lahayd adiga inaa is aamintid, adiga isbaratid, adiga janno shaqaysatid? Soo kama fiicna taas? Intaa usoo galayo Free Palestine, Free Palestine. Ma aqaan goor la gumaysta aniga ciddaas free waa markii iigu dambeysay. Caqliyaradii, aqoon daradii waxay kugu riday ceela, kugu riday god mugdi kugu ridaysaa. Sucdi, thank you baby and wacalaykum salaam. Xil Xuseen Jaamac Maxamuud. So intaa aniga dadkan show u dhigi lahaa, literally 74 people intaas ka gadi lahaa. So aniga marka hore inaa Ilaahay xaggiisa ka diyaarsanahay, weysadeeda iyo dhowr anida la hadlayo, Aayatul Kursiga soo akhrista, 75 malaa'iga. Waxaan leeyahay Ilaah kuwaan afkoodii iyo waxooda. Midda kale, wixii igu dhacoba adiga shaqa ma ku lihid. Let's say hadda inuu qof jiro, balaayo igu dhacday, adi shaqa ma ku lihid, maba igu ridi kartidba. Adiga bashar intaan bashar ka ahaya ka tahay. So maxaa ani adiga isaga kaa gadaya? Aakhirana janno ma ii jiidaysid, jaxiimana ma ii geynaysid. War haddaa i jeceshaane janno ma ii geynaysid, haddaa ina cab tahayna naar ma ii geynaysid. Sababta aniga acmaashayda oola tagaya Ilaahay, and that's there is to it. Qofka waa inuu aaminaa wuxuu adduunku u jooga inay tahay inuu wax bedeli karo. Marka bedelidda maxay tahay? Inuu free ku shaqayn karo, inuu dad agoon u naxariisan karo, inuu arday aan wax la barino ahlul tabar ah iskool u dhisi karo. Maxamed Cali Nuur America kale, that guy waqtigiisii hantidiisi wuxuu geliyaa aakhiro inuu manaafacadsado. War laba qof ah iskool ka bixisay, ama ha ahaato mid diini ama ha ahaato mid scientific, abaalaa leedahay, sababtoo ah wax badanoo jaahilnimada kuu geynaysaad ka joogi lahayd. Waxaa arkaysaa gabar baa caruuro haysata, baraha waxay soo gelaysaa ayadoo teedii waajibkeedii mayeeraanka ayada ku xiriira ayadoon kasoo dhammaan bay baraha soo gelaysaa. Balaadba war aniga waajibaa Ilaahay isaara, caruuraa Ilaahay isiiye, berri laygu imtixaamaya, lay weydiinaya tababarkoodii, aqoontoodii, dadaalkoodii anaa layga raba. Haddaanan aniga hayninna aabahoodaa laga rabaa kan iga dhal. Labay ahaanaysaa nolosha. Laba markay isguursato, ilmaha ama aabbaha koriya ama hooyada korisa. Kheyrda nasiibka qofkaas wuxuu siiye waa ama eedaa u tagto ama abarir ha u tagto ama saaxiib ha la koriyo, dibadda ha u diro. That's waxa waaye waxyaabo kale ani adiga naga dhex baxsan. Laakiin badana labada qof ee isqabta markay kala dhaqaaqaan ama isla joogaan, waraba duruufta ay tahay, cunuga waa waalidka labada dhala oga xanuun badan any other human being. Walaa ayey, walaa abooto, walaa kan, no. Labada qof ee dhasha kow qofkaas saameynaya, sababtoo ah dheecaankaaga waay. Dhiiggana biyo ma aha marka lagu leeyahay. That's the time. Qof adiga jismigaada Ilaahay kasoo gooyo kulama mid ah. Wax kasta hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, haddii inta u dhexaysa ay tahay fiicnaan badnaan, 50-50 hadduu yahay, ahama shay ee adduunka maalka marka laga reebo iyo naftaada marka laga reebo waxaa leedahay waa owlaadaada. Waxaa adduunka ugu horeeya waxaa leedahay, maalka xataa waxaa ka horeeya cunugaa dhashay, sababta ah tarbiyeen, dhafar, juhdi badanuu kaa raba. Laakiin adiga caruurtaada ma tarbiyeynaysid, adaa suuqa isku soo dhexdaynayo, maskiinkiina meeshaasuu neebi kaadi iyo xaar ka buuxo. Walaali macaana, Ilaahay ka cabsada. Waree dhahay inteedanna waanin inta anada asshole kaloo meeshaan jooga aad gaadgaadi haysid. Walaalay, iska gaadgaado, laakiin gaadgaad adoo caruurtaada haysata. You don't need to be baraha. Boqolaal qofa iisoo gala, ani automatically waa dejiyaa gabadha ilmaha ka daba qaylina, sababto ani naxariis badana Ilaahay isiiye. Maadaama Ilaahay naxariis badan isiiye, haddana nasiib uma yeelan inaan korsado. You see calafka, you see Allaha awoodda leh ee hibe ii siiye naxariis, wamaca daalika caruur ma korin. Ani maa choose garaysta? No, iraadatu rab wa. So I don't need inaan Daahir Cabdulla Cali soo u tago 1900 iyo ma aqaano 48-dii kana igu dhacay kaas. Maxaa Daahir bani aadan anigoo kale waay. Waxaan Daahir u sheegaa laba ragcoo sunnaa soo gudda, waa ku sabra dhibka si aa janno u galo, waa dul qaadanaya. Adiga labadaas maa garan weyda. Marka wax allaale iyo waxa kugu dhacan ku dhacan, waxaa hadda aan kula hadlaa ku sugan tahay jiro kan kii kale kan kale dhintay dhintay, no, I don't care. Lacag heshay helin, wax kasto jaa min Allah. You need to believe gudaha awal wa aakhir Ilaahay wa.
Waxaa aadana ola tegi lahayd, Ilaahay inaa ola tagtidaa kaaga sharaf badan. And I'm telling you the truth. Waxaa kuu sheegayaa waxaa arkay, waxaa sameeyey, waxaa u dulqaatay. Anaa iska hadla ani. I ain't got time for nobody else. Waqti qof kale uma hayo. Waxaan aniga adiga kuu sheegaya, heblo oo ama hebelow, nolosha meesha maanta ka taagan tahay Ilaaha kugu talagalay, imtixaankaaga waaye. Laba adiga lagaa rabaa: ragcatayn sunno, Ilaahay inuu dhibka kaa bixiyo, oo beriga dhan yaab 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 yaab, doore yaa qabooy, ukun yaa qabooy, kii kale yaa qabooy kale, wax masaxaysid, sababta ah waqtiga Ilaahay ku siiya asaga ku baryi lahayd. Abihi wasi abeed wastaa ku khasaarinaysaa. Maxaa ka hesha marka? Saacina waa kaa khasaaray, cariirigina kama aadan bixin, cunugina waa baahan yahay. Arag khasaarada. Cilmi diin kuma maqnid, cilmi maadi kuma adduunka intaa nooshaadii caruurtaada manaafacadsan lahayn. Facayaa la jaqjaq leedahay. Maxaa ka hesha marka? Waxba. Facaa waqtigina wuu kaa khasaariyey, Ilaahayna wuu kaa fogeeyey. Adigana situationka aa ku jirta weligaa kama bixaysa haddaadan adiga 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 idaawana haddaadan isbedelin. Idinkoo gamcihiina isku bedeshiin maahana ku dhahay Ilaahay. Habeenkii xala ahaayo tago waa wax inay ku suurto gasho, liannahu Ilaahay wuu ku arkaa, wuu ku abuuray 50,000 sano ka hor adduunka intaan lagu keenin. Baaceygana dheer mulki cadee boolo ina Abuukar Gacal Ilaaha i qor aabahay iyo hooyada inaan ka dhashto, aniga wiilashayda dhalo. Marka aadana maxaa ugu tagaya? Ii sheega, why are you shirkiyingi? Maxaa Ilaahay uga been fariimaysaan? Ilaahay nimco ku siiye, Ilaahay nafta ku siiye. Falilaahi alxamdu axyaana bacdamaa amaatana wa ilayka nashuur. Ilaahayow, saaka adaa isoo kiciye, ma ogid inaa casir gaari doontida. Hadda waa kuu mahad celiye. Calal aqal Ilaahay dheh intaa magaciisa MAM.A. Laandheer nabkii qoraysidna waa ku taa ag taagsahe ku dhahay LAANDHEERER aa kusii dare. Maasha Allah, ma qori kartid, ma dhamay kartid magaca Ilaahay, ma buuxin kartid. Lixda laxaad, samaca, basarka, quruxda, wax kasta ku siiye, waaga kuu bariisiye, aabbaha hooyada kuu dhaafay, eedadaa iyo abootada iyo abkowgii abkowgii kala dhalay, beeraha, hantida, wax kasta ku siiye, magaciisa waa ka wahsanaysaa. Waayo? Shaydaanka is doing his job in the best way he can do. Ninkii naagta isku diraa, labada saaxiib oo isku diraa, labada isdhashay oo isku diraa, labada deriska isku. Shaydaanka Ilaahay u dhaartay, Ilaahaygi asaga abuuray oo u dhaartay. Aniga iyo waxaan soo wado, Ilaahay jahanamo no waxaanuu yiri adiga aa dhoobada ka abuurtay iyo aniga ayaga u sujuudaya. Saaxiibo raalle, Ilaahay shaydaankii Ilaahay ku caasiya, adigana magansata. Marka maxaa sameynaysaa markaa dhib gasho meesha? Al yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah basle aad dhihi lahayd subxaana watacaala. Haddaa rabti ka tag ama ku darsa, adig ku taalaaye. Adigii meesha Ilaahay magansan lahayd baa aadmi magansatay. Maxaa ku sugan yowmudiin? Marka jannada adiga aa rajaynaysid, aa ku haminaysid, jaayiga kaaraanoo guryaha xaaraanta 30-ka sano aa maqnaa ani lagu dhiso ma aho. Rabbi io rasuulaa ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, Rabbi io rasuulaa ku dhahay, inta xaaraanta ku dhalatay, inta xaaraanta quudatay, min yowm min al ayaam waa laydin weydiinaya. Jismigaaga toddoba fac kabacdi oo jismigaada haddaa qaa'in tahay, xoolo qaa'ina caruurtaada ku korisay, haddaa tuug tahay, amaba tuuga fudud yahay, sababtoo tuuga wuxuu dhihi karaa baahiya ii geysa. Haddaa laakiin dhul aadan lahayn ku dhashay, soo indha cadda, soo indha fagiigsantahay, sida siciida isheeda ee u weynta ah, soo indha cadda adduunka, ani hal waxaa kugu waanina: jismigaaga xalaal inta ani iga horreysa waaba u diidaya. Subaxa saaka, walaale macaane, buushka deg ama walaalo, waa ogtahay guriga inaad adiga lahayn aa jiingada ku wareegsatay. Duno ila ar Soomaaliya indha adeegiina. Ani waxaa kasii naxa falka gaalka oo la dhahayo haleegu taageero. Horta 10 beri Shamuure 10 milyana gaarsiisana wiilkaas intoo ka baxay cirbad miya? What happened to him? Isweydiiye idinka Soomaali Maxamed, inaadan awood lahayn ku tusinaa. Hadda 10 beri Shamuurey 10 milyan ee Soomaali gaarsiisay. Caawa hadda saaxadda wuu ka baxay, lacagti waa laga dhacay. You see, geedka orod lagu koro muxuu dhahay ninka mahmahay? Roora loogu soo degaa reer Xamar. Sababta ah waxa sahal kugu soo galo sahal ku baxaa. Waxa u dhididid ajri xasanaad, waxa u dhididid xaj iyo cimra ka tegi karta. The rest you need inaad ka ilaaliso jismigaaga, jirkaaga.
Waxaa dhashay iyo waxay sii dhali doonaan xalaashaada inaa quudisida Ilaahay kugu waajibiya, aayaadka Ilaahay ku jirtaa. Ilmo booro bariis iyo ilmo booto, ilmo faanaya. Qosolka shalay iga dhammaada. Wiilaa wuxuu leeyahay haleegu taageer. An waxaan leeyahay allele, maxaa lagu taageeri doonaa? Agoon, sadaqo. I'm thinking good. Waa soo indha caddahay, war jecliya faca iga reebay. Aadkaa alow markuu sii maraayo global heblaayo famous wa naxtin kud. Maxaa ani ku taageera asaga? Heblaayo oo isqaawi doonto oo Mrs Hebelow ka qayb gashay, qaadirka i abuurayo. Kaalay, nimanka Soomaalida diinta gadaashay may ka baxeen? I understand youtuber oo inaa irsaaqa doonanaysa, laakiin aboo aad jismigaa ma joogay markii waxaas aad dhehaysa. Soo iskula qanacsan yaa kikikikiki waaba qosloya. Adoogay adoogiis kuu naxariis. Gabar Soomaali oo Muslim oo Sunni ah maa kuwaanine inay modeling group qaraxoosan balbalos modelinka iyo futadan la qaawinayo. Faarax gaabkii dhammaayo, maxaa kasoo socda mataqaanin? Jahanama, zaciira, xaamiya, haawiya. Qur-aanka bax dhegeysta, qur-aanka bax fasirta. Qaablaaye muslina taha, muslin jal abiibinna a Ilaahay kaa rajeyna. Hoogta oo ba'da adoogaa banya cadmaaba adi lagugu taageera futada inaa qaawiso. Kuwii hore ma nagu filno between Canada, Australia ana Maraykanka and London xataa. Naagahan gaalaha iyo atooryaasha arooseen ma naga badno? Kuwaas maba aanan ku quusanin miya? Ayaan yaalo, ayaan xirse aawe, aawe ayaan xirse lasoo fadhiisatay tiri Nabiga calayhi salaatu salaam daduu kufsaday. Dadkaas anaga nagu dhex jiro. Aadana hadduu qof xisaabinaya aadane, Nebiga calayhi salaatu wasalaam salawaatullahi caleyh aan ummadiisa ummad kale ka dambeynin, kuu sheegay, ku yiri, kuu fasiray xadiid, saxaabadiisa, xaasaskiisa, wanaagoo dhan, dariiqii Nebiga intaa ka leexatid aa qarqarka kastuumi iyo waxaa isoo gashanay miyaa bikini igu taageerana. Waxaa dhahaa nin Muslim oo boqolow ah, ebaa ogo, ebaa ogo. Soomaali waa qaadan tahay. Ma inay jaahilnimo ka qaadan tahay iyo inay lacagtaas xaaraanta Muslina tahay, u hiili aabbaha hooyadaadii ku dhaleen. Muslina tahay, ka xisho ragga aad afka ku taagayso markaad baraha soo fadhiisato. Without nin you are nothing. Aabaha hadduu ku inkiri lahaa, garacaadaad noqon lahayd. Taas horta nolosha kasoo bilaabo. Markaa fakeraysid, baraha soo fadhiisanaysid, Faaraxa wax ka sheegi rabtid, Faarax adaa cambarkaada intaa u kala feeda, dabeecad aa ku dhaqata weysay, shaydaan kugu kaadiyey up and down, sideways and 69, aan ninkaagii oo aan kir iyo kal ku dhihin ee ku dhaha walaalay reerka naga kala daayana, halkaas intaa ka qabataa tolkaaga u geysa. Maxaa maanta kheyrkaa sugaysa? Maxaa waa nafsiyaa faraqa kugu jira. Don't you know that what goes around, gaalka wuxuu dhahaa, comes back and bites you in the behind? Waxaa nolosha samayso waa lagaajisa gudaya, aakhirana waa ku taala xisaabteed. Hoogta oo ba'da oo adooga banya. Hooy, wax ma idiin sheegaa? Ilmo qaraxos an balbalos an qatros salaan alaa idinku taala, laakiin Ilaahay ka baqa. Qof min rabbakum alaclaa. Before you talk, think. Intaadan ku dhawaaqin hadalka, fakar. And then markaa fakartid, waxaan qof muslima sheegi karaa? Kasii fakar. Waxaan haddaan sheego qof ma manaafacaadsan doonaa? Ka fakar. You need to think. Inaa ka fakartid waxaa baraha lasoo fadhiisanaysid, waxaa ku hadlaysid, min yowm min al ayaam waa lagu xisaabinaa. Ilaahay ii samaystaa idinkugu dhaartay. Lixda lixaad iyo samaca iyo basarka aan biyo idinka iiga darana idinkugu dhaartay. Dhib qof bani aadan mar, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maba aaminsana ani inuu Ilaahay abuuro qof ani dhibkaa soo mara soo mara. I don't even hadda on 62 sano saaka jiro ma aaminsani waxaad dhashood korsan weyda. Ka war ciqaabta aniga aan maray. By the way, anaa qaladka iskale, guurkeyga kasoo dhuntay, masaajidkaa kasoo fakaday. Maxaa iga raacahe jabka jabkiisa? Naagtaa idin fiirinayso maanta waxaan taaganaha meelaa ka sheekeeyo jabkii aa soo maray, meelaa ka sheekeeya haaya. Alxamdu alshukr almulku lilah. Dadnimada maanta igu jirto jabkaa soo mara waa runtii runtii. Bani aadanka qofna jabku wax ka bartaa oo hore uga socda, qaarna jabkii weli dhex taagan yahay. Daahir Cabdulla Ali soo habeen dambe soo fadhiisanaana ka sheekeyn doonaan. Ani gadaal maba fiiriyoba. Shalay ma ahno, shalay shalay ma iigu dambeyno.
Maanta nolol cusub, alxamdulilah, axyaana bacdi maa amaatana wa ilayka nushuur. Ilaahay oo beri magaari doonaan ku ducaysanaya. Adi laakiin waxaa ka fekeraysaa 30 iyo googo sano wax dhacay. Yaa ku cadaaba marka? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: akhul muslim uma cuqdadoon kartid 3 habeen ka badan. Marka ani waxaa iiga sheekeynaya, Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Bare dartiisa aan ii balooge gaal igu dhiibay aa leedahay siciida suicidal waa eebaa ogo aakhir meesha geli sida ani ka naxa ba aani 7 beri la idhahdaa iska aamusto. Thank you. 5 kiili bara isku soo rido. Adi shara umalaysa, ani kheyra ii ahayd. Maxaa ka qaadaysa ciido waay tan? What are you gonna do? Jump up and down? Ma booboode? Hibada Ilaaha isii, dadnimada Ilaaha isii, dhibka Ilaaha imarsii, Ilaahay u aqaana. Adiga i daawanayo waa mahadsanta intaa nolosha i baratay, waana kaaga mahad celinaa inaa i jeceshihiin. Laakiin macnaheeda ma aha adaa ani adiga isku imaanayna ma aha. Ani inta lee wejigayga ka taqaanaa, dadnimadeyda gudaha ma helay sidaa ku dhaha haddaa lacag bixisid. Iimaanka iyo yaqiintaa laisdheeryahay. The reason aan qof yar ugu ekaa waxaa waaye aan Ilaaha la ballamo, welina ballantaas waa ugu finoya. Waxaa dhahay habeen mugdiyan banaanka taaganahay, Ilaahayo dhul gaalaan jooga aan weligay ku soconayn, maqrib iyo maqshid meel iga jirta ma aqaano. Banaanka Ilaaha taaganaha, gabara ah, cowra ah, yaa Rabbi i astura dhah, yaa Rabbi i astura dhah. Intee lagu geynaa ma aqaani. Luqadii waa aqaanaa, wadankii waa jooga, cariiri aanan soo gelin male. Afkeyga ii weyn maanta noo qoslaya. Adiga waxa ku gaarayo ani xaggeyga ay tahay waxba yahay ninkaagii oo wadanka kula joogo oo ilmahaagii kula dhalay aad u dulqaadan kari la'dahay. Anna ilmahayga iyo ninkeyga oo u dhoofa oo sponsoray aa Ilaahay i dhahay maya, dhici mayso. Ilmahayga Yurubaa la geeyey. Dacwo anoo qaba maaragta hadda, maaragta wiilasha idin tusinaya ayagoo igu dhegan isha shuminaya, waa kuwaa shalay dhihi jirteen way soo dayacday. Adiga weligaa time ima siinin aa igu barato, laakiin adi adoo guri buuxa ku jiro ani igu maqan aa Ilaahay adigana kaaga baabi'iyey. Siciido Gacal intaa ka fikiraysa qamre ayna cabin, Siciido Gacal wasma ayna ku jirin, Siciido Gacal waali ayna qabin, intaa waxaasoo dhan ii dooreysaan because habeena Ilaahay i qurxiyaa ku ciqaabnaada. Ani habeena Ilaahay i qurxiyey ee ciqaabtayda noqotay. Naag walbay kalsooni dara ama baadiyaha ka timaado, tira ari ha soo hayso ama ha kasoo baxdo, I don't know, Oxford, India, kan kale, kii kale, magacyada jaamacadaha le PhD, kalsooni darro ayada ku jirtay ani iyo cayn jirta.
Wax walba goor dhow way degayaan.
It is what it is. De waa isnaqaanaa. Naaga lasoo kiraysan jiray, aniga naaga lasoo kiraysan jiray, gabar kamid oo gabar aada u qurxanaan habeen iyo maalin hal qolaa deganaa, aan la ii ogolayn inaan qof soo dejiyo. Gabadhaas maanta Ingiriiska ku nooshahay. Ummadda markay la hadlayso waxaa isleedahay gabadhan xaramkay ku dhalatay. Basketballerada imaadaan Australia ee retireega kasoo noqdaan Maraykanka ayaa kiraysan jiray. Maanta markay hadlaysana, Rabbi iyo Rasuul, waxaa isleedahay gabadhan caraday ku socota mid xataa adi lugahaada ma u quuraysid. Faanka halka faan Faarax gaafka dhammaayo. Maxaa dad abuurta Ilaahayo alla, maxaa Ilaahayo dad abuurta oo toodii intay iloobaan taada ku maqan. Mar Ilaahayo maxaa wax ogta oodan sheegi doona ilamaa yowmudiin, maalinta la qaawan yahay, la qatanya qowlka ilaa lasida. Alla maxaa habro badan barta, alla maxaan habro badan oo aan isku kalsooneyn barta. Ishaa ka fiiri jiraan ayagoo iga waaweyn, waxay sheeganaa 28 sano. Aada ugu qanacsanaa sababtoo aniga ageka aan jiro alxamdulilah ha taagnaa Ilaahayga i gaarsiiyey. Ayaga tooda waxay u qarinayeen Kakuma iyo Kiikime iyo kakaka kakaka arno all the qaxooti lasoo maray. Nahabnimaday sheeganee maanta magansanayaan. Caruurtii jeela laga geliyay. People, they think beenta. No, beenta weysaday jibisaa. Weysada adiga aa weysaysatay jibisaa. Faan horta iska dhaaf, diinta Islaamka faan ma ku jiro. Wixii tahay adaa isku eh, wuxuu yahayna isagaa Ilaahay ka dhigay. Ad meel ma bag soo geshid, bani aadan ma ka badnid. Musqusha galayso, kaadinaysa, saxaroonayso, that's it. You are just human being. You're not more than human being and you're not less than human being. Adiga kugu xiranta calafka calaacasha ku jirtaa. Marka meeshaas ma jeedaa saas markiindha oo godan biyo haddaa u dhigta ma cabi kartido. Calafka adigaa wadid, adaa lagaa rabaa dadaalka bani aadanka muslimka ahaayo sababta.
Ah Ilaahay wuxuu ku faray what xalaal. Ilaahay, he never said to fake it. Adoo fiyow Ilaahay kuma dhihin disability qaado. Ilaahay adoo cilmi lena guriga seexa, alaab dhaqdhaqninow ma lagu dhihin. Ilaahay adiga ninuu kaa dhig, yaa Fataax yaa Rasaaq. 5 o'clock inaa guriga ka baxdi, naagtaada iyo ilmahaaga ay guriga kuu jiifaan. Habeenkiina aa maqribka markaa soo tukatid, cishaha masaajid kusoo tukatid. Waxaa lagaa rabaa naagtaada iyo ilmahaaga agtooda wixii cashar ahaa, wixii diin ahaa, wixii inaa ilmahaaga ku dhex jirtid aa la rabaa. No maqaayadda Farmaajo muxuu yiri, dabadeedna Qoorqoor muxuu yiri, aninkii Axmed yaa kuu dirsada adi? Who ask you to? Dibaddaa joogtaa, kuwaan jinjinyaashan waaba ka biibta, dibaddaa joogtaa. Why are you inter? Midda kale, nimankan ragga oo banaanka kulligood caax ka wada haya. Bring your skinny ass keeno inta. Hebelow qarax, kan kale, kan kale, kan kale, kii kale, kan hantida bixinayo, kan New York City jooga, kan Washington DC jooga, I don't know, around the world, India, Carabta ah. War Xamar Ilaahayaa iska leh. Koo horta dhulka ardiga Ilaahay ku dhaarta aayadiisa, samada iyo dhulka inta ka dhexaysa waxa nool Ilaahay u sugnaatay, magantii Ilaaha lagu jiraa. Marka haddaa adiga miir lahayn, shalay aabbaha iyo hooyada ku tabcin, subaxa saaka suuqa xoolaha markaa soo fadhiisatid, ha noola imaanin faantaarnimo iyo farraq. Ani dagaal makuu haya, xanna makuu wado. Hal hal waa u kala siiban kartiin. Waa ogahay Soomaalida diinta way dhibtaa, muxaadarada way dhibtaa, laakiin ani hadda qof inta kamid a haddaan soo qabto oo la dagaal, diyaara u tihiin inay dhegeysatiin? 33 minute le ku jira, ani diyaara u tihiin? Waxaa xan iyo xasaro iyo hoog iyo halaag iyo adee jismigaaga iyo dhegta adoo Muslim ah baad u fariisanaysaa shaqo adan shaqadaada ahayn. Waay walaalo, waay, waay walaale, waay caruurtaadii, ninkaadii, gurigaada ugu dayacaysaa hoog iyo halaag qof kale ku dhaca, adina kusoo socota ma ogid? Maxaa ugu farxe? Maxaa uga hadle? Maxaa u falanqayne arrin adiga aana ku qusaynin? 29 qol Oomaara laga soo furtay. Guys, Omar janu gala, and I'm telling you why. Xasanaadkiina la tuugaysiin, lama joogtiin, eheli erxab uma tihiin, waxba uma tihid. Barahaasaa ku aragtay, waa oo ooynaysiin baan. Yaa kuu dirsaday ooyintan? Shaydaanka yaa kuu dirsaday? Oomaar kuwii dhalay uu ka istaaga. Qadar Allah maa shaafac Allah, amarka Ilaaha ku dhacay. Intaas maa u dhaaftid? Waay aqol u furane oo uga falanqoone? Ma joogtid, ma arkin, dhegahaaga ma maqlin, wax iskuma tihiin. Waay ana ku sheegaa waay. Love and like and view and followers aa raadini, laakiin aakhira gas wataankaada Allah will ask you, and then all your ajir and your cimro iyo xajki aa soo dhammaysan, ma aragta? Waxaa ka tagta adaa is oge. Qof soo xajiyo unbaa xan usoo fadhiisan kara. Nasiibka uu yeeshay meeshuu ka fogaan lahaa falki laga soo de qof wuxuu iska niyeysanaya in laga tirtiri doono niyadiisa. Ani hadda ma wasaqaynaya, wax dhici doona Allahu aclam bi. Laakiin dee Soomaalida waa dadka keliya ee intay dadka xantaan ku dhiiradaan, garab yeeshaan, qabiil yeeshaan, laysu ballamiyo, lacag lagu daro. Diintan diin Muslim ma oho. Marka ani waa idin xasuusina, waa ogaa ma i jeclidin runta, waa idin gube, waa ka xanaaqaysiin, waa ka jiriracoonaysiin. Faan iyo faantaarnimo iyo show and tell rabtaa. Ani show and tell ma haayo. Ani waxaan rabaa inaa xasuusatid su-aal inay soo socoto.
Ma sheegi kari midaas.
Ani waxaa ku xasuusinayaa waqtigaada iyo cilmigaaga iyo wax aad manaafacaadsan karto inuu afkaaga iyo dhegtaada inay ismaqlaanaan rabaa. Ani waxaanoo rafaada Siciida nafteeda ka sheegayso hal maalin mar labaada ku sigtay in la kufsado lacagtii ilmihayga aa usoo qaatay. Kufsigii hore mare mid labaada ka baxsaday. Hadalkayga dhegeyso. Marka hore waa laysoo kufsada anoo irsaaqad u raadinaa ilmaha. Mar labaadkina qolo kale haddana guri igu xirat. This is Saciido. Now you wanna talk about shido iyo shani aa rabti inaa war ani haddaan buug ka qori lahaa taariikhda aniga aan soo maray, Oprah haddaan la fariisan lahaa, one of the most waxaan noqon lahaa taajirad anoo jiifa cun lahaa, cabi lahaa. Laakiin ma rabo. Aakhira iga fiican, tan aakhira ii fiican. Aadane intaan magansan lahaa, aadane intaan u daciifi lahaa, aadane intaan dhibkayga u sheegan lahaa, Ilaahay tiisaa iiga fiican. Iimaanka laysdheeryahay, iimaanka laysdheeryahay iyo yaqiinta. Qofka markuu Muslim yahay diinta inuu u hiiliyo waa. Qofka markuu Muslim yahay inuu gaal isku ekaysiiyo ma ahan. Horta waxaa idin weydiinaa, xan iyo xasaro ma laga xajin karaa? Shiikh dhahay qolkayga mayuu dhahay. Sababtoo ah hilibka walaalka ayaa cunaysaa, waxaadan indhahaagu qabanina ka sheekeynaysaa. Dear YouTuberow, Kasiya CK, kasiya Ayuub Kaarle, kasiya Daahir Calasow, kasiya Shiine Culay, waaweynka ka hadlaya, kasiya boos an boosyaalo. No, dadka YouTube-ka fadhiya waxay ka sheekeynayaan waa wax ayaga ay istusiyeen iyo wax ay maqleen, cusbiya xawaajiya ku dareen, because meeshaas lacaga ka socoto. Laakiin asaga maalinna kuma fikiraya in su-aal ay soo socoto, waxaan uu sheegi jiray oo dhan maxaa ka run ahaa la weydiin doono. Saciida YouTube-ka galna, Saciida siyaasadda galna, ma bal ii abuurinba. Ilaahay wuxuu dhahay naagaha salaada maalinta Jimcada meesha ilmaha qadaanqadinayna aan ninka ka daba ordayo, sariirteeda agteeda u kheyroon uu dhahay gabadha muslimada ah, sariirta ay ku jiifata agteeda salliga inay dhigato ay ku tukato ee aayadda sheegaysa. Adna maxaa sameynaya? Cunugiyo saqiiroo dadka salaada ka sahwinayo aa ninkaagii iyo adiga waa isdaba ordaysin maalinka Jimcada. Maalinkaas keliya le baa muslim leeyahay. Marka maalin kastaa muslimnimada la rabaa inaa muujisada. I'm just asking Ilaahay wejigiisa, lacala haddaa ilowday Jimco keliya inaana muslim la ahayn, labada ragco oo masaajidka, labada ragco sunnaa Ilaahay ninka ragga ku waajibiyey, gabadhana afarta guriga ku tukane. Marka diintaadii ma taqaanin, waa soo labisana, jalaabiib weyna iisoo gashane, waxaa hartaa ii sheegay inaa ku dhegeysta hartaa miya? Dhici mee walaale, waxaynu u dhacaynin. Carabigana waa kaaga horreeyey, Sacuudigana waa kaaga horreeyey. Maandhay Ilaahay xaggiisa ani adi waa ka simanaa, nin iyo naag waxaa tahay yaa ayuhal mu'minuunkaas waa lasoo galaa, laakiin aakhir waxaa lagu kala baxaa wuxuu Ilaahay qofka u dira ma sameeyey. Meeshaasaa laisku dhaafaa, meesha lagu kala baxaa mataqaanaa? Caruurtaada xoolaha aa siisa xaaraan ma ah mise xalaale ahayd? Haye, weligaa bafaan, weligaa PhD ma ahane, I don't care darajada ugu sarreyso, muslimnimada ka horeyso waxaasoo dhan. Awal wa aakhir Ilaahay, awal wa aakhir Ilaahay waa war anigee ma dheelooy. Alwaaxyada iyo wixii iisoo diraysiin, jazaakallah, laakiin aniga baastamiir iyo masaamiir iyo alwaaxyadan iyo futadan eyga niikinaysa, ana waxaas dhan fana ilataa, qoso qosola ilataa. Waa mahadsantaa walaalow, inta diamond isisi, inta flower, walaahi bilaa baan idin sheegaa. Balansigaa shalay fiiri, $320 ku jirta, laakiin tan soo bixinaysa yaa waaye.